Xildhibaan aan masaalixda deegaankiisa ka hadlaynin weligiis asoo dhahay ma arkaysa tuuladeeda iskool male, weligaa ma arkaysa asoo dhahay maxaa la tuuladeeda maxaa la dhahaa jid male. Laakiinse markii Etoobiya la taabto afhayeenu u yahay. Shalay markii baddaas waa la qaadanaa leh, inta meel soo istaaga ma dhihin Etoobiya badda ma qaadan kartid, ma dhihin. Laakiin markii la yidhi Etoobiya badda laga difaaca oo dalal aan saaxiib nahay ana kaalmeynayaan, inta soo istaagu yiri mana kaalmeynayaan uu leeyahay. Marka qofkaas ma Soomaaliyu matalaa, xildhibaan Soomaali matalaya miya, mise xildhibaan federaalka Etoobiya ka tirsan oo Etoobiya matalaya? Waay shacabka ay matalaan. Aniga waxaan leeyahay dalkan Soomaaliya iskale. Qofkii afka iska haleeyo, sharafka iska haleeyo, qaab qabiilka oo dee u sacabtuma, adi unba iska halaysay. Soomaaliya leh, Soomaaliya joogaysa, dalkan Etoobiya ma laha, annagaa iskale. Asalka khilaafka Masar ma aha, asalka khilaafka waa Etoobiya dhul Soomaaliyeed rabta inay qaadato. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa diideen, shacabka Soomaaliyeed o dhan waa isku raacsan yihiin. Marka Etoobiya faragelinadeedu waxay soo gaarsiisay xataa baarlamaanka Soomaaliya in laga heli karo xildhibaan aan masaalixda deegaankiisa ka hadlaynin. Weligiis asoo dhahay ma arkaysa tuuladeeda iskool male, weligaa ma arkaysa asoo dhahay maxaa la tuuladeeda maxaa la dhahaa jid male, weligaa asoo dhahay ma arkaysa tuuladeeda maaragtay isbitaal iyo iskool male, weligaa asoo dhahay ma arkay tuuladeeda biyo male oo ceel maaragtay biyo fiican ama ceelka ka jaba ama ceelka ka xun ama ceel male dhahay ma arkaysa. Intaba oo deegaankiisa u doodaya ma arkaysid. Laakiinse markii Etoobiya la taabto afhayeenu u yahay xildhibaankaas, xildhibaanada qaarkood. Marka waa hore de dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo kulli annagoo dhan aragtida waa qabnay tuhun ah in de maadaama faragelinta dalka Soomaaliyeed ee badato, dowlado badan oo ama darisnaya ama aan daris ahayn intaba ayna faragelinayaan, inay baarlamaankaba noo dhex fadhiyaan dad ama xildhibaano ah ama xataa golaha wasiirada mar qaarkood ku jiraan, agaasimiyaasha ku jiri karaan, ya in dad oo maxaa la yirahdaa oo Soomaali ah oo qolofka Soomaali ka ah laakiinse masaalixda dalalkaas u shaqeeya, in nin Soomaali sheeganayo baarlamaanka Soomaaliya inta ka dhex istaaga danaha Etoobiya, masaalixda Addis Ababa uu difaaco, si isku qabataa. Weligiis shalay markii baddaas waa la qaadanaa leh, inta meel soo istaaga ma dhihin Etoobiya badda ma qaadan kartid, ma dhihin. Laakiin markii la yidhi Etoobiya badda laga difaaca oo dalal aan saaxiib nahay ana kaalmeynayaan, inta soo istaagu yiri mana kaalmeynayaan uu leeyahay. Marka qofkaas ma Soomaaliyu matalaa, xildhibaan Soomaali matalaya miya, mise xildhibaan federaalka Etoobiya ka tirsan oo Etoobiya matalaya? Waay su-aasha taagan de waa waxaa la yidhahdaa gar, waxaa la yidhahdaa ma ogtahay gar aan naqsi kugu naqsanaa jirto. Xildhibaankaas, xildhibaanada noocaas ah gar ee naqaayan oo ayaga ku naqsanaa jirta. Waxbaysan shaati qabiil gashan, anagaa qabiilka ka dhalanay, qabiilka sheegaya anagaa ka dhalanay. Soomaalida sida waa la isdagaal. Haddii qabaa'ilada ay ka sheekeynaan reer hebel asaan, reer hebel haddii qori soo qaataan qoriga qaadan waa iska dhicinayna. Soomaaliyana Soomaaliyana wax ay naga cuni karaan ma jirto. Weligeena dalkan joogi jirnay, ya 90-meeyada xilli ay kuxumeed maa jirto, yaana dhunjiyey yaana cunay. Laakiinse markii dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed Etoobiya laga difaaca la yidhi, shalay markii Etoobiya qaadanayso waddan noo gurmanayo male, ma lihin saaxiib siyaasadeed, ma lihin adduunyada kuma lihin la lahaa, intuu soo istaaga baarlamaanka kama aysan lahayn qaarkood, intooda ugu badan weliba fir dib u raaca qaarkood shib ay ahaayeen. Ha Ethiopian wax xoogayso oo ciidan badeed samaysatay oo laleeyahay leedahay Cabi Axmed leeyahay maxaa la haddaan la ii saxiixin oo qalan la iigu qoriyaan ku qaadanaa, qori ma baryaayuu leeyahay, ha lagu dhulka Soomaalida ugu dhufanaa. Markii marka Soomaaliya dowlado kaalmeeye ee heshay oo diyaarado iyo inay imaadaan iyo dee dowladda Soomaaliya in la kaalmeeyo oo dhaqaale lagu kaalmeeyo oo ciidankeed in la dhiso oo badda laga kaalmeeyo, ciidan badeed la sameeyo oo ay tababara saraakiisha lasii bilaabatay, meeshuu soo istaaga wuxuu ku leeyahay anuu reer hebel ah, reer hebel ma matalo, reer hebelna ma anaa ku dhahaya. Anaga Soomaaliya nahay, dalkaana ku dhaqan nahay, qof Soomaaliyeed nama xoogi karo, nama buri karo. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladeeni. Tusaaloo kale hadda ito haddiiba qofka noocaas yuu matalaa, dee asaasi sheegayaba dalka uu matalo u hadlayaaye. Qofka aan danaha Soomaaliya ama danaha Xamar aan ka hadlaynin oo masaalixda Addis Ababa ka hadlaayo, masaalixda Etoobiya ka hadlaayo, miyuusan Etoobiya matelin? Shacabka ay matalaan. Aniga waxaan leeyahay dalkan Soomaaliya iskale. Qofkii afka iska haleeyo, sharafka iska haleeyo, qaab qabiilka oo dee u sacabtuma, adi unba iska halaysay. Soomaaliya leh, Soomaaliya joogaysa, dalkan Etoobiya ma laha, annagaa iskale. Wax annaga noo dhexeeyo, annagaa ee noo dhexeeyo. Etoobiya maxaa dagaal ma ka jiro? Daraa Tigrayga iyo Oromada misdilayno, Abi Axmed madilayno, 1 milyan oo qof mala dilino, 100,000 oo gabdhood malagu kufsanino, ayagoo arrintooda Soomaaliya soo fargashanaysa maarag oo dhahay dowladda Soomaaliyeed qayb ha ka noqoto arrintan, ayagoo dhahay maarag ya ma jirto, ma ogola.